Xalqadii shalay waxaa naga go'day kadib markii aan ogaanaynay inuu isagu markuu caalam kale ka yimaaday uu carruurta kale uu aad uga awood sarreeyo, weliba sababta awgiina markuu khalkhal ku yimaaday geemka ciyaartiisii wuxuu isagu bilaabay inuu ribood u diro buugga si uu uga saxo ay dadkuna u arkaan inuu wiil awood badan yahay, sababtoo ah meeshii qiimeynta lagamaan arkaynin natiijadiisa ama inuu yahay u yeedhe. Muuqaalkeena maanta intaana bilaabinna waxaan rabaa inaan aad iyo aad kugu mahadceliyo, sababtoo ah waxaad gaadhsiiseen muuqaaladii hore meel aad iyo aad u sarreeya. Tiim sheekadeena sheekadana looma geli karo. Muuqaalkan dhexdiisana waxaan ku sheegi doonaa magaca jenaraal tartankii lagu qaadanayay. Markaa muuqaalka dhammaysto si aad u ogaatid magaca jenaraal saad ku qaadan lahayd. Weliba muuqaalka dambaan ku sheegi doonaa qofka magaca jenaraal qaatay. YouTube-kiisa iyo TikTok-giisaba xaggan aan idiin soo saari doonaa. Haddana aan bilowna sheekadeena sheekada. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Ellen iyo hooyadii isla socda. Waxaan arkaynaa Ellen inuu hooyadii weydiinayo aabbahay maxaa ku dhacay uu si soo dhanska ugu bedelay, sababtoo ah muuna hadlaynin maalintaas oo dhanna waxbaa ka khaldanaa. Hooyadiina waxay ku tidhaahdaa anu waxba kama garanaya. Habeenkiina way wada kulmaan dhammaantood. Waxaana arkaynaa Ellen iyo Karen inay iyagoo isla hadlayaan iyagoo weliba ciyaaraya. Waxayna ku lahayd Karen, ma ogtahay macalinka seefuhu inuu ka awood badan yahay ardayda kale ee seefaha ciyaara? Isaguna wuxuu iska dhigay qof la yaaban inkastuu jawaabta garanayay inay haa tahay. Waxaana arkaynaa inuu ay meesha keenaan sharaab noocaanan magaciisa garanaynin oon u bixin doono caana maraaci. Waxaana arkaynaa sharaabka caana maraaciga ah inay isleeyihiin hoo cab. Waxaana arkaynaa inuu diidan yahay Ellen aabihii uuna leeyahay weliba isagoo afka taagaya, waxaad noqoteen hadda dadka dabaqada sare, sababtoo ah gabadhiinu waxay idin geyn doontaa meelo aad u badan oo waxaad noqon doontaan dad lacag leh oo dadka kale ka sarreeya. Karen aabaheedna wuxuu ku lahaa war waxba isma bedelaya, xaaladda noo deji. Laakiin waxaan arkaynaa sheekadu inay la fogaanayso Ellen aabaheed iyo Karen aabihii. Waxaana arkaynaa inay labadooda ay is haystaan oo weliba aad iskoogu buuqayaan. Xagga kale Ellen uu yaabanaayo wuxuu lahaa dadkan waalwaalan maxaa ku dhex keenay. Waxaana arkaynaa Ellen aabihii inuu weli hadalka kusii badinayo uu ku leeyahay gabadhaadu hadda waxay noqonaysaa macalinka seefaha, sababta awgeedna waxaad noqon doontaan dad mansib leh. Waxaana arkaynaa Karen aabaheedna inuu ku leeyahay war waxba isma bedelaya, xaaladda deji. Intaasna way isla sii wareeraan. Waxaana arkaynaa Ellen inuu intaasoo dhan yaaban yahay uuna leeyahay dadkan waalan maxaa ku dhex keenay. Wuxuuna Karen ku dhahaa dadkan maad kala furtid. Karenna waxay tidhaahdaa ani intaa igu daa. Waxaan arkaynaa markay sheekadii la fogaatayna in ay bilaabeen xaasaskoodii inay mid walba ka kale ay ka shaqaysay weliba garaacdo. Waxaana arkaynaa intaa kadib inay Karen ku leedahay Ellen maad aamini ma kala fujin karayo. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay dhammaantood xaaladda dejiyeen. Ellenna Karen hooyadeed wuxuu weydiiyaa mar walba masaanay labadan isku dagaalaan, waxayna ugu jawaabtaa haddayba degan yihiin, waagii hore waxay kala bedelan jireen feedhka markastay is arkaan. Waxayna hooyadii ku tiraahdaa Ellen waxaan ahayn afarteenuba asxaab, waana isla soo karnay afarteenuba dhammaanteen ilaa aan kasoo waaweynaanaynay. Waxayna ku tiraahdaa guryaha xataa aan hadda ku noolnahay waxaan isla dhisnay afarteena, sababtoo ah guryahan isku dhisaan bay ahaynay wana isku ekaayeen. Sababtuna waxay ahayd inay markii la dhisayay labaduba ay isku mar dhiseen ay weliba iska caawinayeen. Karen aabaheedna wuxuu dhahaa anigaa keenay geedasha, waxayna dhahaa sayska bilowgiisana aniga lahaa. Ugu dambayntiina xaaladda way dejiyeen, waxayna cabaan sharaabkii caana maraaciga ahaa. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa iyagoo ay shaqadiisa iskaga jiraan inay Karen aabaheed uu nin u imaanayo. Waxaana lagu dhahay gabadhaada macalinka seefaha waa loo baahan yahay oo magaalada looga baahan yahay. Waxaan arkaynaa xagga kale Karen inay iyadu sideedii garaacayso Ellen. Maalintii xigtayna waxay wada tagaan dhammaantood magaalada, waxayna dadku ku urursanaayeen Karen, sababtoo ah waxay lahaayeen macalinkan seefahan ee aadka u yar muxuu yahay. Dhammaantoodna way la wada yaabanaayeen, anu waanan yaabanahay waxay la yaabeen. Idinku ma yaabteen waxay ka yaabeen, waanan ogahay inaan ku khalkhaliyey. Waxaana arkaynaa kan yar oo u imaanaya Ellen, wuxuuna ku dhahaa waxaa tahay kii yaraaya ee waxba natiijada usoo bixi weyda. Xagga kalena kan yar wuxuu ahaa kii ay usoo baxday hibada faaska inuu isticmaali karayo, hibadiisana uu ku faanayo. Waxaana arkaynaa inay Karen u imaanayso ku leedahay haddii aad joogi weydo, haddii kale waxaad arki waxaanad rabin inaad arkin. Isaguna uu ku jeesjeesaa, waxayna rabtay inay isagana garaacdo, laakiin waxaa qabta aabaheed. Waxaana arkaynaa maayirkii magaalada inuu imaanayo isagoo sheegaya inay imaadeen kuwii ciidanka ahaa. Waxaana arkaynaa ciidanka taliyihiisa inaa la dhaho Dinof, waxaana uu ahaa macalin seefaha sida Karen. Kadibna waxaan arkaynaa inuu taliyuhu imaanayo maayarka magaalada. In yar 5 daqiiqo kadib markay isla hadleenna wuxuu u yeedhay Karen, iyaduna aad bay u faraxsaneed, waxayna u ordaysay dhanka iyo meesha taliyuhu joogo. Kadib markuu yimaadayna wuxuu dhahaa waata macalinka seefaha. Waxaana arkaynaa inuu uu leeyahay Ellen maskaxdiisa dhexdeeda gabadhan waan ogaa waagii ilaa 3 jirka tahay inay waalnayd, yacni wuuna iska kaftamaya. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay taliyuhu haddii aad been ii sheegaysaan waxaad geli doontaan khatar aad u badan.
Wuxuuna dhahaa, "Waxaan rabaa inaan imtixaan ka qaadno." Wuxuuna aabaheed ku dhahaa Karen, waxaa gabadhan waa gabadh aad u yareesaa ugu xisaabtama. Wuxuuna dhahaa, "Maxaa dhibaato jira hadday kol tahay macalin seefa ah? Mise been baad ii sheegaysaanoo?" Aabaheyna wuxuu ku dhahaa, "May, may, wax been aan ku sheegayna ma jiro." Waxaan arkaynaa intaa kadib inuu leeyahay, "Haddii aad bedesheen dhibcaha gabadha ama aad waxaan ahay inaad ka dhigteen, waxaad geli doontaa khatar aad u badan." Waxaanay rabeen inay seefa runa iskula baxaan. Aabaheedna wuxuu ku dhahaa, "Maxaa idinka khaldan? Gabadha waa gabadh aad u yar." Wuxuuna ku dhahaa macalinku, "Waa qasab qof walbo imtixaanka laga qaadayo in qaabkii looga qaadayo looga qaado." Waxaan arkaynaa Ellen isaguna inuu fikirayo, uu ogyahay gabadha inay aad u awood badan tahay. Aaday Karen ay u aragtay seef runa, aabaheed bayba ilowday, waxayna oraday dhanka iyo seeftii. Aabaheedna waxay ku tidhaahday, "Wax walba way hagaagi doonaan," xagga uu aabuhu aad u walwalsanaa. Arrintaana muuqaalka usii soconina, waxaan kuu sheegayaa magaca generaal waxaa lagu qaadanayaa inuu qofku soo sameeyo Somali Enemy Core, uu weliba TikTokiisa soo dhigo. Waxaana samaynaysaa channel TikTokan kuu sheegayaa baad kusoo mishin garaynaysaa. Qofkii ku guulaystana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan samayn doonaa inaan weliba xaggan magaciisa ku sheegi doono, weliba uu ku qaadan doono magaca generaal. Iga Telegramkan commentiga koobaad idiin dhigay raaca si aad u heshaan channelka TikTok aad kusoo mishin garaynaysaan. Qof walbana commentigan usoo geli doona ee ka ugu like-ta batana waa ka noqon doona generaalka. Arkana dhammaantood inay magaalada dhexbartamihiisii ay yimaadeen. Karenna waxaa loo soo saaray ninkan oo lagu magacaabo Brand, oo ah weliba mid hibadiisu ay tahay waranka inuu isticmaalo. Kadib markuu dagaalku biloawmay, waxaan arkaynaa inay Karen ayna cabsanaynin oo ay weliba aada ugu faraxsanayd dagaalkan, waxayna ku waday dagaal aad u badan, weliba iyadoo seefta si aad u isticmaalaysaa. Kii yaraa ee hibada faaska lahaana aad buu u yaabanaa, sababtoo ah si aad u xirfad sarraysay u isticmaalaysay. Ninkan ee lagu magacaabo Brandina wuxuu ahaa mid aad u degan, isagoo weliba eegaya taxarukaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan arkaynaa inuu Ellen isagu qiyaasaya dagaalka, wuxuuna dhahay waxaa loo baahan yahay inay levelkeedu 5 ahaato, maadaama in badan tababaranaysay. Waxaan arkaynaa iyada aabaheedna inuu rabo inuu meesha soo galo, laakiin waxaa u diidanaa ciidanka. Hal marna Brandi wuxuu ka faa'iidaystaa dalool yar, wuxuuna ku tuuraa derbiga. Waxaan arkaynaa inuu aabaheed aad u xanaaqun rabay inuu dagaalka dhex galo, laakiin waxaa qabta ciidankii, waxayna u hayeen aad. Waxaan arkaynaa Ellen aabihii iyo isagaba in iyaga labadoodiina la qabtay. Inkastay Karan tahay macalinka seefaha, laakiin waa gabadh aad weli u yar. Dinos ah taliyiina wuxuu dareemay inay wax isbedelayaan. Waxaana arkaynaa Karen inay haalad buluuga ka baxayso, weliba aad u aad badan. Brandina wuxuu dareemay khatar, waxayna ahayd run inuu khatar dareemo, sababtoo ah markay saa usoo wartay Karen waxay ahayd awood awooddii hore ka badan, wejigeeduna isma bedbedelaynin. Waxaan arkaynaa inay ugu dambeyntii seeftiisii kala goynayso. Sidaana wuxuu taliyuhu ku sheegay in ay Karen badisa, xagga uu isagu yaabanaa. Karen iyada waxay ahayd mid aad u faraxsan. Waxaana arkaynaa aabaheed isagu markuu xanaaqsanaa kadib inuu degay, uu farxay. Waxaan arkaynaa inuu ciidankii garbayntu qabsaday buu dhahay.
Taas waa gabadhaydii, waa gabadhaydii, maad aragtaan, waa gabadhaydii.
Taliyuhuna wuxuu ku dhahay aabaheed markii ugu dambeysay, "Waxaad samaysay arrin aad u badan oo weliba waxaad tarbiyaysay macalinka seefaha." Wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo khaladaadkii hore uu ka galay, wuxuuna ku dhahay, "Ka waran bal haddaan hadda wada hadalno, idinkiiyo dhammaan tiimkiinu intaysa soo wada raacdaan, mustaqbalka gabadhaada dhammaanteed aan ka wada shuureyno, aan ka wada hadalno?" Waxaan arkaynaa inuu Karen aabihii uu weli ninkan uunan rabin inuu lasii macaamilo, laakiin Ellen aabihii baa ku dhaha xaaladdu way degan tahay. Intaana muuqaalka xidhin, haddii aadan fahmin qaabkaad magac generaal u qaadan lahayd, waxaad nagala socotaa dhanka Telegramka, weliba linkigiisu yaallo xagga hore ee weliba commentiga. Haddii aad fahantayna commentiga kusoo qor haa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.